Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Isniin, 31-ka bisha Janaayo sanadda 2022-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinkugu hayna waxaa ka mid ah qarax miino ay dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen oo ka dhacay deegaanka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari waddankan Kenya. Haddaba dhibaatadu intay gaarsiisan tahay?
Dadkii meesha waxa ku noqdeen waxay yihiin 13 qof baa dhaawac uu soo gaaray. Saddex waa haween, 10-na waa niman raga. Inta dhaawaca uu soo gaaray 13-ka, afar baa xaaladooda aan fiicneen. Laba ka mid hadda waxay ku jiraan meeshii operationka lagu haajinayay. Waxa meedoona loo keenayna waa toddoba qof, kuwaasoo lix ay yihiin rag, hal qofna uu yahay qof dumar ah.
Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo sheegay inay qabanayaan doorasho hufan xilli xildhibaanadii ugu horreeyey ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Hirshabeelle ku matali lahaa maanta la doortay.
Qof kasta oo noo yimaado oo musharaxa oo shuruudihii soo buuxiyana annagu waan qaabilaynay, foomkaan siinaynay. Ciddii noo timid unbaan annagu diiwaan gelinay kuraastaas. Ciddii annaga aana soo gaarin lahayd annagu taas kama jawaabi karno. Cabashadeeduna annaga nama qusaysa. Ciddaan annagana soo gaarin, cabashadeeduna horey noo soo gaarin.
Maamulka gobolka Sool oo sheegay in ay ku daba jiraan dadkii xalay nin iyo xaaskiisa ku dilay magaalada Laascaanood. Ururka Taalibaan oo mar kale lagu eedeeyey inuu dilay xubno hore uga tirsanaan jiray dowladda Afghanistan. Boqolaal qoys oo ku soo barakacay magaalada Balcad kadib markii Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen deegaanadii ay ku noolaayeen oo ka cabanaya dhibaato nololeed ee halkaasi ku haysata.
Waxaan taaganahay Balcad dhexdiis, waanu ku baaba'sannahay, waanu ku dhibaataysannahay. Gurina ma haysano, cuntuna ma haysano. Balcad laba laba kiilo sokor, laba laba kiilo bris, kiilo kiilo baas ala soo qaaraa mooya iyo dhar wixii walaalna siiyo.
Iyo faahfaahin dheeraada oo aynu kaga hayno abaar ba'an oo fara ba'an ku haysa gobolka Saraar ee Somaliland. Qodobadaasi kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Xasan Sheekh Cumar. Anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayeerna in la socodsiinaya, balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid, Cabdifataax Cagayare. Wararka ka imanaya bartamaha Nigeria ayaa sheegaya in kooxo hubaysan ay tobaneeyo qof ku dileen weeraro ka dhacay goobo kala duwan. Waxayna sheegayaan wararkaasi in boqolaal burcad ah oo hubaysan oo wata mootooyin ay weerareen gobolka loo yaqaano Niger ee ku yaala dalka Nigeria. Ragga hubaysan ayaa sidoo kale afduubtay dad fara badan. Kooxda weerarka geysatay ayaa ka awood badiyey ciidamada ammaanka. Dadka deegaanka ayaa BBC da u sheegay in kooxda weerarka qaaday ay toogteen dad ka tirsan deegaanka ay weerareen. Weeraradan ayaa ku soo beegmay 2 toddobaad kadib markii ciidanka Nigeria ay qaadeen howlgallo military oo ay kaga horjeedaan kooxaha hubaysan oo deegaanadaasi looga yaqaano burcadda, hase yeeshee dowladdu ay ku tilmaanto argagixiso. Xisbiga talada haya ee dalka Bortugiiska ee hantiwadaagga ah ayaa hadda si buuxda ugu guulaystay akhlibadii doorashooyinka guud ee dalkaasi. Waxay heleen xisbigaasi 117 kursi oo ka mid ah 230 kursi oo baarlamaanka dalkaas uu ka kooban yahay, waxayna si fudud uga adkaadeen xisbiga weyn ee mucaaradka ee Social Democrats. Doorashada ayaa lagu dhawaaqay kadib markii laba xisbi oo yaryar ay diideen inay taageeraan miisaaniyadda uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Antonio Costa. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu la hadlay taageerayaashiisa oo u dabaaldegaya natiijada ka soo baxday doorashada, wuxuuna yidhi:
Foi uma vitória da humildade, da confiança e pela estabilidade.
Arrintan waxay ahayd guul wanaagsan, kalsoonina leh. Waa mid deganaansho leh. Waxa aan doonayo ayaa ah inaan u mahadceliyo dhammaan dadka Burtuqiiska ah qaabkii wanaagsanaa ee loo sameeyey ololaha doorashada, qaabkii habdhaqanka rayidka ay ka muuqatay. Doorashooyinkan waxay ku dhaceen qaab adag iyo iyagoo ku soo aaday xanibaadyada cudurka COVID-19. Waxaa dhab ah maanta in aamusnaantii ay hoos u dhacday. Doorashada aad baa loogu soo baxay. Tan waxay caddayn u tahay dimuqraadiyadda Burtuqiiska oo sii koraysa.
A verdade é que hoje a abstenção baixou, houve maior participação eleitoral. Isto é mais uma prova do extraordinário civismo.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay xaalado bini'aadamnimo oo ka jira dalka Myanmar sannado kadib markii milatarigu ay la wareegeen xukunka. Sarkaal sare oo dhinaca bini'aadamada u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in loo baahan yahay in xuquuqdii dhinaca dimuqraadiyadda ee dadka dalkaas ku nool ay lahaayeen la soo celiyo. Sarkaalkaasi oo la yidhaahdo James Ridenhover ayaa BBC da u sheegay in kacdoonka dalka Myanmar uu weli socdo, inkastoo awoodda habka milatariga iyo hubka ay haystaan loo adeegsanayo dadka dalkaasi.
Wakhti kasta waxaan sheegnaa in xaaladdu aanay sii xumayn, balse waxay u eg tahay inay sii xumaanayso. Dalkaasi waxaa ka jirta xaalad xuquuq bini'aadinimo oo ka soo daraysa, waxaana sabab u ah militariga oo xukunka qabsaday, waxaana ka dhashay ku tumasho xuquuqda aadanaha oo aad u saamaysay dalkaasi, dhaqaalihii hoos u riday, siina adkaysay xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi ka jirta, saamaynteedana meel walba laga arki karo.
Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in ra-iisul wasaare Boris Johnson uu helay nuqul ka mid a baaristii ku saabsanayd eedeymihii ahaa in xilligii xanibaadda uu xafiiskiisa iyo halka uu degan yahay ku qabtay xaflado isdaba jooga. Xafiiska golaha wasiirada ayaa sheegaya in sarkaal sare oo ka tirsan shaqaalaha dowladda oo la yidhaahdo Sue Gray ay soo gudbisay warbixintii laga sugayey, kadib markii boolisku ay ka codsadeen inay dib u dhigto inta ay iyaguna ka soo saarayaan baaristooda. Master Johnson ayaa isagu waxa uu beeniyey inuu wax qalad ah galay, waxaana la filayaa in hadal uu ka jeediyo baarlamaanka saacadaha soo socda. Arrintan ayaa gelgeshay dalka Ingiriiska, waxayna keeni kartaa in mustaqbalka siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha uu mugdigalo, iyadoo xubno ka tirsan isla xisbigaasi ay ku baaqeen in uu iscasilo. Ugu dambeyntiina, warqad ay soo saartay ama warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in Talibaan iyo kooxo ay iskaashanburaystaan ay dileen tiro badan oo ka mid ah saraakiil iyo ciidan ammaanka ah oo dalkaasi hore uga tirsanaa dowladdii hore. Warbixinta oo la horgeyn doono golaha ammaanka ayuu soo horgeyn doonaa oo keeni doonaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, isagoo sheegay inay jiraan eedeymo la qaadan karo oo ku saabsan dad lala yahay iyo dilal la xiriira dowladdii hore iyo ciidamada isbahaysiga ee Maraykanku horkacayay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xadgudubyo ay ka dhacayeen dalkaas, inkastoo ay cafis ku baaqeen Talibaanka tan iyo markii ay qabteen xukunka, uguna baaqeen dadkii hore ugu shaqayn jiray dowladda. Talibaan ayaa diiday warbixintaas Qaramada Midoobey ay soo saartay, waxayna sheegeen inaan wax kasta oo shila oo ka dhacay halkaas lala xiriirinayo falal aargoosi shakhsi ah. Intaasi waxaa inooga dhagan warkeennii garabnimo. Mar kale aan idinku celiyo Cabdifataax Cagayare.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Shiil Xasan ayuu kaasi ah. Wararka caalamka ayuu inala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaargarooba qaybaha kale ee barnaamijka. Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhimatay, 13 kalena waa ay ku dhaawacmeen gaari ay miino kula qaraxday inta u dhexaysa degmada Carabiya iyo magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee waddankan Kenya. Dadka dhaawaca ayaa haatan waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka weyn ee magaalada Mandheera, iyadoo afar qof ay xaaladoodu culus tahay. Dhakhaatiirta deegaanka ayaa waxay sheegayaan iyaguna inay ku dadaalayaan in dadkaasi ay u qabtaan wax walba oo ay awoodaan. Haddaba, Dr. Cabdi Macalim waa madaxa caafimaadka ee deegaanka Mandheera. Khadka teleefonka ayaan kula xiriiray isagoo ku sugan isbitaalka la dhigay dhaawacyada, waxaana marka hore weydiiyey sida ay tahay xaaladda dadka ay dhibaatada soo gaartay.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkii maanta ku dhintay qaraxii maanta ka dhacay wadada u dhexaysa magaalada Carabiya iyo Mandera, kaasoo lala beegsaday gaari dad shacab wada oo Mandera usoo socdo. Dadkii meesha waxa ku noqdeen waxay yihiin 13 qof baa dhaawac uu soo gaaray. Saddex waa haween, 10na waa niman raga. Inta dhaawaca uu soo gaaray 13-ka, afar baa xaaladooda aan fiicneen. Laba ka mid hadda waxay ku jiraan meeshii operationka lagu haajinayay, dhakhtariinta la tacaali haysa. Labadii kalena daawooyin baa lagu siinayaa, intii kaloo soo hartana waxaa lagu siinayaa wadayaasha. Waxa meedoona loo keenayna waa toddoba qof, kuwaasoo lix ay yihiin rag, hal qofna uu yahay qof dumar ah.
Marka tirada dadka ay dhibaatada ka soo gaartay qaraxaas maanta ka dhacay deegaankan u dhow magaalada Mandheera waa 20 miya?
Waxaa weeye dadkii dhintay waa toddobo, dadka dhaawac uu soo gaaran waa 13, waxaana helnay ilaa iyo 20 qof.
Cid kale oo qaraxaas ka badbaaday?
Wallaahi Cagayar, anigu kuma sheegi karo. Wixii igu imaaday isbitaalka Mandera Referral Hospital, waa isbitaalka countiga Mandera u weyn, goobtaasaan joogaa, dadkii dhakhaatiirta la tacaalay baan ka mid ahay. Kulley waxaan ka hadlahaya waa dadkii naloo keenay, kuwii meedadka iyo maaragta kuwii dhaawacu soo gaaray. Waxa meesha ku haray kama warhayo.
Dadka dhaawacyada qaba sidee liin kusoo gaarsiiyey?
Wallaahi dhaawacee subaxdii markiina loo sheegay, waxaan haysanaa ambulance oo maaragtay dowladda countiga Mandera iska leedahay, kuwaas oo maaragtay subcountiyaasha kulli kala jooga oo Mandera ay ka mid tahay. Kuwii ayaga waan dirnay, dad qaar oo ayaga na sug waayeen oo gaari private soo aruursadeenna waa jiraan oo isbitaalka la keenay.
Dadka marka dhaawaca uu soo gaaray, dhaawacyada xaggee ka soo gaareen?
Waa isku dhex jiraan oo kuwa hadda seriouska laba waa madaxa jug xun uu ka gaaray, qaarna waa lugaha iyo maaragtay gacmaha ay ka jaban yihiin.
Dhaawacyadaas aad haatan la tacaalaysaan, ma waxaa ku jira kuwo culus oo aydan halkaa wax uga qaban karin?
Sida hadda aan u arkayo waxaa waaye inta joogta afarta waxaan u malaynaya inaan wax ka qaban karna. Haddii laakiin ay xaaladooda isbedeshana, waxaa waye haddii loo baahda referral baan ku hagaajinayna ilaa Nairobi. Laakiin hadda aan kula hadlayo wax hadda oo referral aan u qornay oo hadda aan wadi hayna ma jirto. Dhakhaatiirta Mandera ayaa maaragtay la tacaal haysa dadka iyaga ahay.
Dadka markay dhaawacyada soo gaaraan oo kale dhiig badan baa ka baxa. Marka isbitaalkiinan ma leedihiin kayd dhiig oo ku filan dadkaas qalliinada loo samaynayo in lagu shubo dadka dhaawacyada ah?
Sidaad og tahay, keydka dhiigga la dhigo ma lahan countiyaasha Mandera iyo meelo kaleba. Haba ahaatee waxaa jira dhiiga oo maaragtay oo emergency ahaan aan u dhigano oo kuwii dad kale ay bixiyeen oo mar hore oo meesha yaallo waa jiraan. Marka wixii noo imaaday kolley wax dhiig la'aan u dhintay ma lahan. Kolley inta dabarta annaga waan la tacaalan.
Dadkan dhaawaca dhammaantood waa rag miya mise haweenna way ku jiraan?
Waxaa weeye saddex dumar ah oo mid ay tahay gabar 3 sano jira oo lugaha ka jabtay. Raggana waa 10. Jimlood oo wax dhaawac uu soo gaaro waa 13, kuwii dhintana waa toddobo. Allah u raxma.
Allah u naxariisto. 13-kan dhaawaca marka ee idin soo gaaray, walow haatan aad wadaan sidii aad ula tacaali lahaydeen oo aad wax uga qaban lahaydeen dhibaatada soo gaartay, isbitaalkiinan waxaan ognahay inuu yahay isbitaalka ugu weyn deegaanka. Marka ma haysataan qalabkii aad dad intaa tiradaa la eg oo dhaawacyo iyo waxyaaba kale soo gaareen aad kula tacaali lahaydeen?
Caga yare, horta Mandera Referral inaad taqaana ma aqaanay. Dowladda Mandera County way dadaashay sidii devolutionku uu soo galay countiyaashan. Dhakhaatiir badan baa la howlgeliyey. Ka hor inta countiyaasha aan bilaabin hal dhakhtaraa joogi jira. Hadda waxaan haynaa ilaa iyo 10 maaragtay specialist oo dhakhaatiir ku takhasusay maaragtay xagga general surgery, obstetric and all the other faculties. Marka dhakhaatiir badan baa joogta, kulligoodna saaka waa la howlgeliyey, si fiican ay shaqada uga soo baxeen.
Rajo intee leeg ayaad ka qabtaan marka inaad ku guulaysataan caafimaadka dadka haatan aad gacanta ku haysaan?
Rajo aad iyo aad baan u weyn aan u qabnaa. Qaar waxaan u dirnay CT scan, waxaan rabnaa inaan fiirino organ damage hadday jirto. Qaar waxay ku maqan yihiin x-ray yaasha. Wixii aan wax ka qaban karan meesha waan ka qabanaynaa. Wax hadda emergency hadda referral aan ku dhufanaynan ma lahan. Marka wixii naga awooda badna oon aragnana aanan u filanaynin, marka waa un diraynaa, markaasna waa un la socodsiin doonaa insha Allah. Laakiin hadda xaaladda waa degan tahay, dadka waa la daaweynayaa. Wax hadda ma aragtay oo referral hadda u socda hadda ma lahan, laakiin haddii ay kusoo kordhaan, xaaladooda ay isbedesho, kolley waa un referral waa loogu hagaajinaya.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdi Macalim, madaxa caafimaadka ee deegaanka Mandheera, oo khadka taleefonka igu warramayay goorsii horreysay. Dhanka kale, xubinta golaha deegaanka ku matasha aagga ay dhibaatadu ka dhacday maanta ayaa waxa uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii dowladda ay xal waara uga gaari lahayd weerarada noocan oo kale ah oo deegaanka kusoo laablaabtay. Cabdulcasiis Dhakad Macalim oo ka tirsan golaha deegaanka Mandheera ayaa arrintaasi waxa uu sheegay oo intaas sii raaciyey inay dowladda dhexe hor fadhiisan doonaan oo ay gudbin doonaan dhibka taagan. Khadka taleefonka ayuu isna ugu warramay.
Meesha ay wax ka dhaceen waxaa la dhahaa Cumar Jilcow, tuulo la dhahaa oo Carabi dhinac Mandheera xaggeed ka jirta. Marka la dhaafa ayaa ka dhacday accidentkan. Baabuur oo la dhahaa minibus dadka ay u yaqaanaan oo saaki ka soo baxay tuulada Carabiya oo u socday Mandheera ayaa dhexda markuu maraya la qaraxday miina. Baabuurkaas oo dad badan oo shicib ay saarnaayeen.
Muxuu waday gaarigan?
Wallaahi sidii caadada ahayd baabuurka waa baabuur oo matatu ah oo maalin kasta ka soo baxaya Carabiya oo Mandheera tagaya, oona dad shicib caadi ay raacaan. Marka baabuurku wuxuu ka soo baxay sidii caadadiisa ahayd Carabiya, wuxuuna u socday Mandheera. Dadka badi fuulina waa dadka ka yimaaday tuulada reer Carabiya waay.
Marka sidii un kusoo gaaray warkan dhiilada leh ee in miina ay la qaraxday gaari dad rayida ay saarnaayeen?
Wallaahi niyow, baabuurka markuu qaraxan uu u gaaray, dad kamid oo baabuurka fuuliyay ayaa telefoon soo direen. Dad waxaa jira oo shicib oo hal iyo laba ruux oo dhaawacooda uu fudud yahay. Dadkaas ayaa telefoon soo diray, ayaa sheegeen oo dhaheen inay baabuurka saakay tuulada Carabiya ka soo baxay ayuu ku galay meeshan qarax. Marka ayagaa noo soo sheegeen.
Waddada gaarigan uu ku safreeyey waa sidee ammaankeeda?
Wallaahi niyow, waa markii labaad arrin sidaan camal ay dhicaysa oo baabuur dad shicib ay fuulaan miina ama qarax waddada ay ugalaysa. Mar kalena Carabi ilaa Sino dhexdeed mar isagan saas camal baabuurka lagu xabaday. Laakiin Carabi ilaa Mandheera waa markii labaad baabuur passenger ama dad shicib ay fuulaan qarax loo gelinaya waddada oo dad shicib ay ku dhammaanayaan ayna ku baaba'ayaan.
Maadaama dhibaato noocan oo kale ay horu dhacday oo dad rayida ay ku waxyeeloobeen, maantana ay tan taagan tahay, 7 qof ay dhinteen, 13 dhaawac yihiin, maxaad ka qabateen arrintaas?
Wallahi niyo horta aniga waxaan ka mid ahay dowladaha, waa laba dowladood, dowlad national government iyo dowlad county government waay. Anaga shaqadayna badi waa county government, dowladda hoose waaye. Securityga waxay hoos maadaa dowladda koro. Annaga waxayna waxaa waaye sidii arrimaha markay dhacaan, sidii xafiisyada security, county commissioner, county commandant, nimanka security weyn inaan u sheegnaa in ammaanka la sugo. Laakiin waxaa kaloo isla wala shaqeynaa area MP-ga Mheshimiwa Cumar, maxaa yeelay intaasoo badan markay arrimaha ay dhaceen ayaga naftooda statement bay ka geeyaan baarlamaanka hore oo wasiirka amniga waddanka Matiangi la dhahay kasoo jawaab sababaha ay ku dhacaan inay wadadan ay ka dhacda arrimahan sidaa camal u qaab daran.
Laakiin waxaad awood u leedihiin, soo ma ahan, inaad idinka lafahantiina hor fadhiisataan ciidamada ammaanka oo aad dadkiinii u doodaan, maadaama idinka laidin soo doortay?
Niyo waa runtaa. Horta sidaas ogtahay, arrimahan oo ammaan darrada zaid gobolkan Soomaalida hadda waa ku badatay. Sababta keenaysana bade waxaa waaye xaduudka Soomaaliya ayaan zaid ugu dhownahay. Marka dadka arrimahan camal subinaa waa xaraka ay xag kasoo gudbayin oo ay dhulkan camal ay wax ku hagaajinayin, waana xaraka ayna ka baxayin. Marka waxyaalaha horta badi keenaya waxaas waaye. Midda kale aan kuu sheegaya, hadda deegaanka Carabiya aan laga soo doortay camal, ciidanka maanta joogo waa ciidan zaid u fara badan. Cumar Jilacow meeshaan joogo cambi military ku yaala, fino niman RDU la Rapid Deployment Unit ayaa jooga. Waxaas kulli waa markii maaragtay security ay zaid u badatay oo madaxda zaid u qayliyeen ayay dowladda ay keentay ciidan fara badan. Ciidan fara badan oo security horta dhulka waa joogaa, laakiin coordinationka ayaa qaldan. Ha isku xirka coordinationka, maxaa yeelay meesha hadda ay arrintan ay ka dhacaysa 10 kilometer meel u jirta camal military baa jooga. Marka waxyaalaha camal waxaa la rabaa marka ay dhacaan inay dadka waxaan camal sub inay raadiyaan ay doonaan ayaa loo baahan yahay. Marka isku xirka ayaa zaid u xun.
Hadda dhibaataa dad badan oo rayda soo gaartay, qaar way dhinteen, qaar way dhaawacmeen. Tallaabada xigtay aad qaadaysaan idinka maxay tahay?
Wallahi saacadan aan kula hadlayo, madaxda saan meesha laga soo doortay, MP-ga Mheshimiwa Cumar iyo Mheshimiwa Cabdimude, the deputy governor, haddan meeting yar u socnaa sidii arrimahan oo hadda dhaceen aan ka wada hadal rabnaa ilaa duqooyinka ama odayaalka dhulka deegaankaas ka yimaadeen, oo sidii Suldaanka Maxamuud Khaliif weyey ayaa hadda meeting ama muktaano yaraan qabnaa. Marka arrimahan insha Allah waa kala hadli doonaa, meel dheerna waa gaarsiin doonaa insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulcasiis Dhakad Macalim oo ka tirsan golaha deegaanka Mandheera oo khadka taleefonka igu warramaya. Facebooka ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Midii labaad soo qabtay Ismaaciil Macalim Hureyre oo kasoo qoray magaalada Afbarwaaqo, waxa uu leeyahay qaraxaasi miinada ah ee dadka badan ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen ee ka dhacay magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari waddanka Kenya, runtii waa wax laga xumaado, waxaana moodaa in ammaanka deegaankaasi uu faraha kasii baxayo, balse waxaa loogaga fadhiyaa laamaha ammaanka Kenya arrintaas inay wax ka qabtaan. Maxamed Muuse Cabdulaahi oo kasoo qoray Cabud Waaqna waxa uu leeyahay runtii waa arrin walaaceeda leh qaraxaasi ka dhacay inta u dhexaysa Carabiya iyo Mandheera ee gobolka waqooyi waddankan Kenya, waxaana Alla uga baryaa buu yidhi intii dhimatay inuu u naxariisto, inta dhaawacantayna caafimaad deg dega uu siiyo. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacaduna haatan waxa ay kusii siqaysaa 5tii galabnimo iyo 17 daqiiqadood iyo 50 ilbiriqsi waqtiga Bariga Afrika. Warar kale waa inoo soo socdaan, balse isla Soomaalida aynu sii joogna. Wararka la xiriira ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxay qabatay doorashadii lixdii kursi ee ugu horreysay ee xildhibaanada deegaanadaas ku matali lahaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa sheegay in kuraasta kale ee dhiman ay dhowaan shaacin doonaan waqtiga ay qaban doonaan, waa kuwa ay ku qabanayaan Jowhare, mar walbana ay ka shaqaynayaan siday u qaban lahaayeen doorasho lagu kalsoonaan karo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee doorashada maanta ka dhacday Jowhar waxaa inoo hayaa oo haatan khadka taleefonka toos ugu jira waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahimow, maxaa ugu dambeeyey?
Cabdifataax, lixdii kursi ee maanta lagu tartami lahaa lixdiiba waa lagu tartamay, inkastoo tartanku aanu ahayn mid adag oo murashaxiinta qaarkood ay isaga harayeen tartanka oo qof keliya soo harayay. Haddana lixdii kursiba, lixdii xildhibaan la dooran lahaa waa la doortay. Lixda xildhibaanba waa lix hore uga tirsanaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Lixdaasi saddex ka mida waa dumar, qaarkood dhowr iyo 20 sano ayay golaha ka tirsanaayeen. Waxaa ka mid ah Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka. Tan iyo baarlamankii Carta 2000 ayay baarlamanka ku jirtaa. Maanta ayay mar kale 4 sano oo cusub ka mid noqonaysaa golaha shacabka ee baarlamanka 11aad. Doorashadii lagu qabtay Magaalada Jowhar ayayna kasoo baxday. Sidoo kale xildhibaan Dahabo Suuso Maxamed oo horey uga tirsaneed golaha shacabka ayaa iyana mar kale golaha kusoo laabatay. Gabadha kale ee soo baxday maanta iyana waa Farxiyo Maxamuud Dhaqane oo horey uga tirsaneed golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Saddexda nin ee iyana horey uga tirsanaa golaha ee maantana mar kale kusoo laabtay waxay kala yihiin Maxamed Cumar Caymooy iyo sidoo kale xildhibaan Yuusuf Ibrahim Afrax oo loo yaqaano Yuusuf Kabaale iyo Maxamuud Maxamed Jimcaale, xildhibaan Sisi. Marka lixdaa kursiba maanta waa la doortay, Cabdifataaxow.
Ibraahimow, waa tallaabo wanaagsan oo hore loogu qaaday dhanka doorashada golaha shacabka, mar haddii Hirshabeelle xildhibaanadii ugu horreeyey maanta ee lagu doortay Jowhar. Marka ma ognahay qiyaasta xildhibaanada ilaa haatan soo baxday, goorta doorashadan lasoo gabagabeynayaba?
Marka lagu daro lixda maanta soo baxday, hore waxaan ogeyn in 75 xildhibaan la doortay, inkastoo laba kursi hakad la geliyey oo doodii ka taagneyd, iyo shan kursi oo shalay Baydhabo lagu doortay, iyo lixda maanta. Marka tiradaas laisu geeya waxay noqonaysaa 86 xildhibaan. Tirada guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalku ka kooban yahayna waa 275 mudane. Marka dabcan waxaad arki kartaa tirada harsani inay kor u dhaafayso 190 xildhibaan. Marka waxay haystaan waqti ah ilaa dhammaadka bisha berri dhalan doonta ee February. Marka maamulada oo dhan hadda doorashada way ka bilaabatay, lama soo oga in waqtigaasi February dhammaadkeeda ah in lagu soo gabagabeyn doono, Cabdifataax, guud ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, sida uu ahaa heshiiska madaxda golaha wadatashiga qaranku ay Muqdisho ku gaareen.
Aad baad u mahadsan tahay, Ibraahim Maxamed Aadan, waryahayaga magaalada Muqdisho ayuu kaasi ah oo toos khadka teleefonka ugu jiray. Dhanka kale, goor sii horreysay ayaan khadka teleefonka ee magaalada Jowhar waxaan kula xiriiray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Hirshabelle, Axmed Xasan Diini, oo aan wax ka weydiiyey halkay wax u marayaan iyo goorta ay soo dhammaystiri doonaan kuraasta kale ee doorashada ee lagu qabanayo Jowhar.
Sidaad ogtahay de doorashadu waxay ku bilaabatay marka hore steedyada magala madaxyada ku bilaabatay, annaguna si lamid ah ku bilownay. Haddii Alla idmo, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inaan inta hadda kuraasta noo dhegsan aanu dhamaystirno. Waxa ka dambeeyana doorashada sidii ugu macquulsan oo aan isleenahay way idinku fudud tahay ama aan u kala hordhigayno, waa wax u yaallo stateka madaxdiisa iyo guddiga wax u yaallo waayo.
Axmedow, waxaana soo gaaraya se kuraastaas maanta aad qabateen in cabashay ka imaanaysa dadka qaar ay ku doodayaan in ergadii aan ahayn ergadii saxda ahayd la xareeyey. Arrintaa maxaa uga jawaabaysa?
Ergada horta annagu sooma qorno. Ergada waxaa soo qora kursigaas dadka wakiilka u ah oo saddex oday iyo laba arrimo bulsho, shanta qof baa wakiil u ah. Annagu marka ergada aan qabanayno waa erge aan diiwaan gelinay, oon magacyadooda hayno, oon kaarar siinay. Markay noo yimaadaan magacyadii aan diiwaan gelinayna, kaararkii baan siinaa, waa ka xaqiijinaa. Sidaasaan annagu doorashada ku qabanaa. Wixii ka hor lasoo qoray annagu dacwadna nagama soo gaarin. Haddana kuraasi way noo qabsoontay, laba kursi, kuwa kalena waan ku guda jirnaa.
Haddii ay dacwo idin soo gaarto, maxaad samaynaysaa?
Adeerow, dee dacwaddu meel bay leedahay. Annagu inta kursigu diiwaangelinta ku jiro wixii ka yimaad ayaan wax ka qaban karnaa, waxna ka dhihi karnaa. Kursiga markii diiwaangelintiisu dhammaato, saacadaha doorashada la galo, doorashadaasu waa sida doorasho kursigaas u galay. Wixii ka dambeeya dacwadaasu meeshay leedahay waa khilaafaad. Laakiin annagu hadda wax wara iyo wax dacwadahoo naga yimidna nama soo gaarin. Lixda kursi diiwaangelintiisii baan dhamaynay shalay, maantana doorashay gashay.
Markii laga soo tago ergada, waxaa jirta musharaxiin ka cabanaya in kursiga ay u tartami lahaayeen loo diiday inay tagaan meeshuu ka dhacayo Jowhar, oo ay leeyihiin waana la xanibay, Jowharna ma tegi karno, doorashadiina maanta waa la qabanaya.
Adeer, horta Jowhar imaashihiisa annagu ama airport ha laga soo galo ama ha lagu soo galo dhulkii, annagu ma xukuno, guddi doorashaan nahay. Qof kasta oo noo yimaado oo musharaxa oo shuruudihii soo buuxiyana annagu waan qaabilaynay, foomkaan siinaynay. Cid intii noo timid un baan annagu diiwaan gelinay kuraastaas. Ciddii annaga aana soo gaarin hede annagu taas kama jawaabi karno. Cabashadeeduna annaga nama qusaysa. Ciddaan annaga na soo gaarin, cabashadeeduna horey noo soo gaarin oo noo imaanin oon cabasho noo keenin, taas waa wax annaga aana soo gaarin.
Axmedow, waxaa jirtay kuraasta maanta la qabtay musharax keligii tartamay oo qofkii la tartami lahaa la waayey oosan meesha uusan imaan, halkii marka sida maamul goboleedyada kale ee gacantaag hawsha lagu dhammayn lahaa sanaadiiqda codbixinta la aaday. Maxaa sanaadiiqda loo aaday?
Doorashadu horta waad og tahay sharcigeedu. Horta haddii tartamayaashu markay yimaadaan goobta, haddii aysan isu tanaasulin, way tartamayaan. Labadii kursigaas aad hadda sheegayso oo nambarkiisu yahay 005, annagu waa diiwaan gelinay. Wax cabashaa oo qofkaas cillada oo naga soo gaaray ma jiraan oo ama u sababi kara inuu ka maqnaado tartanka. Wax tanaasulana nagama soo gaarin.
Waxaan siinay jaanis ah hal saac iyo bar. Musharaxii kaloo yimiday ayaa annagu tartan gelinay iyo musharaxii maqnaa. Sharciga doorashada ayaana dhigaya qofka maqan hadduu maqan yahay xaqiisa wuu leeyahay. Sidaasaan annagu doorashadii ku gelinay, codad ayuuna ka helay doorashadii, musharaxii fadhiyey ayaana ku guulaystay. Marka annagu sidaan u qabanay waa si sharciga doorashada waafaqsan.
Laba magaalo ayaad ku qaban doontaan doorashada. Haatan Jowhar baad bilowdeen, Koonfur Galbeed oo Hirshabelle oo kale ah, Baraawe oo magaalada labaad inay ku qaban doontay sheegeen. Idinka magaalada Beledweyne goormaad tegaysaan oad ku qabanaysaan doorashada?
Insha Allahu adeertaas waa shaani dhiman. Soomaalidu waxay tidhahdaa salaad aan waktigeeda gelin lama dukado. Marka insha Allahu hadda doorashaan ku jirnaa, hadda waad ogtahay kuraasaa noo dhegsan. Markay noo dhamaato go'aamadeeda iyo talagelkeedu waxay ka dambeeyaan shaqadaan hadda ku jirno oo kuraasta aan ku dhex jirno wixii ka dambeeya weye. Beledweynena waad ogtahay waa deegaan doorasho, Jowharna waa deegaan doorasho. Taasuna marka dee tashigeeda iyo talagelkeedu waa wax gadaal ka imaan doona insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xasan Diini, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Hirshabelle oo khadka teleefonka iigu warramayay.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomaly.com.
Waa tahay. Markana guddoomiyaha gobolka Sool ee Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegay inay baarayaan dadkii ka dambeeyey dil xalay magaalada Laascaanood lagu geystay askari iyo haweeney u qabay. Ilaa iyo hadda lama oga cidda dilka geysata, hase yeeshee maamulka gobolka ayaa ku adkaysanaya in arrintaa ay ku daba jiraan laamaha amniga oo laga warsugayo. Dilalka ay geysanayaan dableyda aanan la garanayn haybtooda ayaa waayahan baa kusoo badanayay magaalada Laascaanood, iyadoo bilooyin ka horna ay Somaliland gobolkaas ka masaafurisay dadkii kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya si loo sugo ammaanka. Haddaba si aan u helno faahfaahintaasi dheer, waxaan khadka teleefonka kula xiriiray guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdikariin Aadan Xaashi Diiriye.
Walaalow, dee horta mar kastaba dhibaatada waa dhacdaa, Ilaah baana keena, Ilaah baana qaada. Geeridaas waa dhacday. Markii ay dhacdayna dee dilka labada qof ee qaba, nin iyo xaaskiisii isu ahaa oo aan aqal gelin, isu mehersanaa oo iminka u diyaar garoobay inay aqalgalaan bay ahayd, sida laynoo xaqiijiyey qoysaskeeda iyo qaraabadooda. Dilkaas waa dhacay. Maadaama uu dhacayna dee muxuu u dhacay lama yidhahdo, waa qadarka Alle. Muhiimadda waxay tahay in uun laamaha amnigu ay dabagal ku sameeyaan.
Ogaalkiin maxaa dadkaas loo dilay?
Taasi waa wax qeybka Alle ku maqan.
Baaritaanada aad samayseenna maxaad ku ogaateen?
Taasi laamaha amniga ayay ku maqan yihiin, iyagaas aanu ka sugaynaa jawaabta. Laamaha amniga ayaa u xil saara wixii dabagala, iyaga ayaanu ka sugaynaa insha Allah bismillahi kariim inay soo helaan dadkaa dhibta geystay ama shaksigii dhibta geystay insha Allah bidnillah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in sida ugu dhaqsaa badan leh laamaha amnigu ay cadaaladda horkeeni doonaan insha Allah.
Ilaa hadda xog aad haysaan oo idinku hogaamin kartaa dadkii dhibaatada ka dambeeyey?
May, waxa weeya laamaha amniga ayaa u xil saaran, anigu kama hor dhacayo. Laamaha amniga ayaa insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh ayay warbixinta usoo gudbinayaan marka ay dhammaystaan baaritaankooda. Kama hor dhacayo laamaha amniga.
Dadkan la dilay iyagu ma dowladda u shaqaynayeen mise dad shacaba iska hayeen?
Ninka la dilay wuxuu ahaa askari, xaaskiisii baanay ahayd. Shacab iyo askariba waa la dili karaa. Qofku haddiisu markay dhammaatana waxa weeyaan dee Ilaah baa keeno, haddii ay dhimasho waktigiisii dhammaaday waa Ilaahay baa qadaray. Laakiin ilaa iyo hadda cid aan kuu xaq aan kunaahdo saasaa jirta ma jirto. Laamaha amniga sidaan kuu sheegay ayuunbaa warbixinta ka sugay.
Laamaha amniga dabcan warbixintooda way soo gudbin doonaan, laakiin idinka ka maamul ahaan maxaad samaynaysaan maadaama dilalku ay halkan ku bateen?
Dilalku kuma badna hadda waktigan xaadirka aynu joogno ama bilihii u dambeeyey. Ka guddoomiye ahaan anigu dee laamihii amniga ku shaqo lahaa waxay ka tirsan yihiin gobolkii, waa madaxdii gobolka ayay laamaha amnigu u kala baxaan, oo hadday noqoto sirdoonka qaranka, hadday noqoto CID, hadday noqoto booliskii oo gacanta ku haya, iyaga ayaa u xil saaran. Laamaha amniga ayaa u xil saaran oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland ama gobolka Sool. Iyaga ayaan ka warsugaynaa warbixinta ay soo saari doonaan.
Laakiin guddoomiye, adiga mas-uuliyad baa ku saaran. Waxaa tahay ninka ugu sarreeya gobolka oo dadkana xiriirka la leh oo ay tahay inuu ilaaliyo. Marka laga soo tago laamaha ammaanka waxay qabanayaan, soo inaad la xisaabtanta maahayn marka iyaga?
Iyaga maxaan kula xisaabtamaa? Shaqadoodii way haystaan, shaqadii loo diray waa haystaan, waajibaadkooduna waa gudanayaan, waana ku daba jiraan. Waayo marka falku dhacayo wixii qadarka waa qoran yihin, laakiin waxa weeyaan falku marku dhacayo dee ma aha inay laamihii amnigii dul taagan yihiin oo arkayaan. Hadday arkayaan soomabay qabteen. Waxa weeyaan laamihii amnigu shaqadoodii waa ku jiraan, waana gudanayaan, waajibaadkoodii waa haystaan, iyagaanaan ka warsugayno.
Laakiin inay ammaanka dadka ilaaliyaan sooma ahayn haddii ay waajibaadkooda gudanayaan?
Ammaanka gobolka waa la ilaaliyaa, waxaa loo ilaaliyaa sidii 100%, laakiin waxaa Ilaahay qoray cidna ma siidiso.
Amni darrada gobolka Sool ka taagnayd waxaad ku eedayn jirteen dadkii ka yimid koonfurta Soomaaliya ee aad halkaa ka musaafuriseen, laakiin dilkii weli waa uu sii socdaa.
Kama hor dhacayo, marka laamaha amnigu soo saaraan warbixinta ama riboodka ayaan taa ka hadlaya.
Dad aad tuunsan tihiin ma jiraan?
Kuma odhanayo anigu cid aan tuunsanay baa jira. Laamaha amniga ugama hor dhacayo, shaqadoodii bay haystaan, iyaga ayaa warbixinta aan ka sugaya.
Mar haddii dadkii koonfurta ka yimid laga saaray magaalada, welina waxaanay soconayaan, arrintaas sidee laisu qabansiin karaa?
Waxaan ku yidhi arrinka su-aasha aad weydiisay, marka laamaha amnigu ay soo saaraan ayaan jawaabteeda aad iga heli kartaa.
Hadda tallaabada xigta aad qaadaysaan maxay tahay?
Ammaanku marka horena waa adag yahay, mar kastana wuu adag yahay. Laamaha amniguna shaqadoodii waa haystaan, waa ku daba jiraan. Waa sida aan kuu sheegay, waanan kuugu celceliyey dhowr jeer.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdikariin Aadan Xaashi, guddoomiyaha gobolka Sool, oo khadka taleefonka igu warramaya. Haatanna saacaddu waxay dul taagan tahay 5tii galabnimo iyo 30 daqiiqadood oo gowa waqtiga Bariga Afrika. Markanoo kale waxaan idinkugu soo celinaa wararka caalamka qodobadii ugu door korona. Waxaa la diyaara Maxamed Shiil Xasan.
Xisbiga talada haya ee dalkaasi Bortuqiiska ee hanti wadaagga ah ayaa xaddii si buuxda ugu guulaystay aqlabiyadda doorashooyinka guud ee dalkaasi, waxaana heleen xisbigaasi 117 kursi oo ka mid ah 230 kursi oo baarlamaanku ka kooban yahay, waxayna si fudud uga adkaadeen xisbiga weyn ee mucaaradka ah ee Social Democrats. Doorashada ayaa lagu dhawaaqay kadib markii laba xisbi oo yaryar ay diideen inay taageeraan miisaaniyad uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Antonio Costa. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay xaalado bini'aadnimo oo ka jira dalka Myanmar sanad kadib markii ay militarigu la wareegeen xukunka. Sarkaal sare oo dhinaca bini'aadnimada u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in loo baahan yahay in xuquuqda dhinaca dimuqraadiyadda ee dadka dalkaasi ku nool ay lahaayeen la soo celiyo. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegaysaa in kooxo taageersan Taliban iyo Talibaanka laftooda ay dileen tiro badan oo ka mid a saraakiishii ammaanka ee dowladdii hore, waxaana ay warbixin la horgeyn doono Qaramada Midoobay golisa ammaanka sheegaysaa in ay jiraan eedeymo la qaadan karo oo ku saabsan dad la-yahay iyo dilo la xiriira dowladdii hore iyo ciidamadii isbaysiga ee uu horkaciyey Maraykanka. Wararka ka imanaya dalkaasi Nigeria bartimihiisuna waxay sheegayaan in kooxo hubaysan ay tobaneeyo qof ku duleen weeraro ay ku qaadeen goobo kala duwan, waxayna sheegaysaa warbixintaasi in boqolaal burcad ah oo hubaysan motooyina saaran ay weerareen gobolka loo yaqaano Niger ee ka tirsan dalkaasi. Ragga hubaysan ayaa sidoo kale afduubtay dad fara badan, waxaana kooxaha weerarka geystay ay ka awood badiyeen ciidankii ammaanka ee halkaas joogay.
Maxamed Shiil Xasan wararka caalamka ayuu nala socodsiinaya, aad buu u mahadsan yahay. Halkaad kala socotaana waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta, oo warbixinada oo kale inoo soo socda aad maqli doontaan waxaa ka mid a.
Qalabka waxaan ka hadlayna waaye, waxaa la raadinaya waaye, waana socotaayo hadda wixii way socdaan oo wada hadaladii iyo wadamo badan baan kula jiraa inaan cid walba wixii aan ka heli karno aan ka qaadano iyo wixii dowladda awoodeeda ay qaadan karnana aydan la wareegto. 2022-ka, 2023-ka inay wax bilowdaan aan aad iyo aad u rajaynaya, rajadan qaba taas waay.
Waa taliyaha ciidamada cirka ee Soomaaliya oo sheegaya in bilooyin gudahood ay ku howlgelin doonaan ciidamada cirka ee dalka. Faahfaahintaas sidee ayaad maqli doontaan goordhow. Hase yeeshee ee ay qaybtan labaadayna ku bilownaya, sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in sida la sheegay ururka Taalibaan iyo xulafadiisa ay dileen tobannaan qof oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada dowladda Afghanistan iyo saraakiilba, dadkaas oo la sheegay in la dilay tan iyo bishii Agoosto, markaas oo ururkaasi uu la wareegay awoodda dalkaasi Afghanistan. Warbixintan oo uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxauu ku sheegayaa in la hayo eedo loo qaateena oo ku saabsan dad la waayey iyo dilal loo geysanayo dad lala xiriiriyay dowladihii hore iyo Afghanistan iyo weliba ciidamadii isbahaysiga ee horkici jira waddanka Maraykanka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa Xasan Sheekh Cumar.
Madaxa Qaramada Midoobay ayaa sheegay in falalkan ay dhaceen inkastoo Taalibaan ay horay u sheegtay inay cafinayaan kuwii la soo shaqeeyey dowladdii hore iyo ciidamadii shisheeye tan iyo markii ciidamadii Maraykanku ay isaga baxeen Afghanistan. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in la dilay dad ka badan 100 qof, islamarkaana dadkaasi marka saddex loo dhigo laba ka mid ah ay dileen Taalibaan iyo xulufadooda tan iyo 15-kii bishii Agoosto ee sanadkii 2021-kii.
Waxaa jira sidoo kale eedeymo loo jeediyey Taalibaan oo la xidhiira dilal sharciga ka baxsan oo lagula kacay ugu yaraan 50 qof oo loo malaynayo inay ka tirsanaayeen kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamka ee IS. Dadka ka shaqeeya difaaca xuquuqda aadanaha iyo wariyaasha ayaa iyaguna la kulma cagajugleyn iyo cadaadis uga imaanaya Taalibaan. Taalibaan ayaa iska diiday eedaha loo jeediyey, balse hogaamiyaashooda ayaa marar badan ku booriyey ciidamadooda inay ixtiraamaan cafiska guud ee horay Taalibaan ay ugu dhawaaqday. Ajaanib iyo muwaadiniin badan oo reer Taalibaan ah ayaa dalka isaga cararay cabsi ay ka qabaan Taalibaan markii ay xukunka la wareegeen, waxaana falalkan ka dhashay cambaarin ka imaanaysay qaar ka mid a waddamada caalamka iyo hay'adaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda ma jirto wax isbeddel ah marka la eego wararka haatan ka imaanaya dalka Afghanistan.
Xasan Sheekh Cumar waa uu mahadsan yahay. Markana dowlad goboleedka Puntland ayaa gaashaanka u daruurtay warar sheegaya inuu sare u kacay sicirka gaaska cuntada lagu kala iibsado, sicirka gaaska cuntada lagu karsado. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa warkaasi ku tilmaamay dacaayad baraha bulshada lagu buunbuuninayo oo aan xaqiiqo ku salaysnayn. Cabdi Warsame Qawdhan ayaa sheegay in qiimaha shidaalka deegaanada Puntland uusan ka duwanayn deegaanada kale ee Soomaalida, isagoo intaasi ku daray inuu horeba u socday qorshe canshuurta loogaga dhimayo qiimaha gaaska ee hadda lagu kala iibsado halkaasi. Hase yeeshee, qaar ka mid a bulshada Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ka cabanayeen qiimaha sare u kacay ee gaaska cuntada lagu karsado. Faahfaahin umuurtaasi ku saabsanna waxaa Garowe ka soo diray Axmed Cawil Jaamac.
Puntland waxaa dood ka taagan tahay qiimaha gaaska cunnada lagu karastado la kala siisto, waxaana jira in dad badan oo bulshada ka mida ay cabasho ay ka keeneen. Dowladda ayay fariimo ay u mariyeen baraha bulshada, waxaana qaarkood ay ku baaqeen in dowladdu ay wax ka qabato qiimaha gaaska cunnada lagu karsado oo siyaaday. Nuur Cabdi waxa uu ka mid yahay odayaasha ku nool magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in uu cabsi ka qabo in deegaanka uu waxyeelo loo geysto.
Aad bay uga muuqataa xaabadu, iyadoo la jeexjeexayo oo dad shaqaalaha loo dirsaday, baabuurta laga rogaayo, habeenkii la keenayo baa noo muuqda. Dhulka laga keenayana hadda waa dhulkii ugu dhir badnaa, dhulka waa laga waayay, dhulka ugu dhir badnaa baa hadda xaaluf.
Maxaa ku kalifa baad isleedahay inay dadku sidaan sameeyaan?
Waxaa ku kalifay la tahay waa gaaskii oo la goyn waayey oo u iibsaday.
Qiimihii baa ku siyaaday.
Qiimihii baa ku siyaaday.
Marka nin walba wuxuu cunnada ku karsan lahaa buu doonaya.
Subac bida ayaa geedkaa uu soo jartay oo lacagta uu ka bixiyey buu isleeyahay.
Miya ka lacag yar dhahay?
Baa kuu roon buu isleeyahay qof waliba.
Haya.
Hadda sidaa weeye, cabashadu halkaasay ka jidhaa. Dhulkii inuu xaaluf noqdo baa dhow.
Maxamed Shire Axmed waxa uu meherad uu ku haystaa bartamaha magaalada Garowe. Waxa uu cabasho uu ka qabaa qiimaha siyaaday oo uu sheegay in maalmihii ugu dambeysay shirkadaha gaaska keena ay ku dareen, waxaana uu dowladda uu ku booriyey in ay canshuurta ay ka dhimaan shirkadahan.
Dalka dowlad baa ka jidha. Warqadda uu ka soo baxday wasaaradda ganacsigana waa arkay. Annagu waxaan codsanaynaa, weliba meheradley baan nahay, in gurina waa leenahay, meheradna waa leenahay, gaaskii in la raqiisiiyo.
Laakiin de dowladdu waxay leedahay wax isbedela ma jiraan.
Ma gaasku $40 weeye, ugu yaraan waa $40, xabadka ugu yar waa $40. Inuu kor uga kacamayo, wax hoos uga dhacaya ma jiro. $40 waxa ku xigana waa $50 iyo $60 waxa ku xiga. Marka waxaan rabnaa in hoos loo dego oo 35 lagu celiyo iyo 30 lagu celiyo. Noloshiibaa adkaatay, dadkii dhaqaalihiibaa adkaaday, wax walbaba adkaaday. Marka waxaan rabnaa dadka dad baan goyn, waxay noqonaysaa duruuftii in xaabadii la aado, in xaabadii lasoo rartay noqonaysaa.
Hadda adigu meherad baa leedahay, meheraddan oo kale iyo gurigaaga iyo maxaad?
Aniga gurigiina waxaa laga qaadayaa 45 iyo 43, meeradiina waxaa laga qaadayaa 40 oo joogta. Meeraddu waxeedu waa dheeri oo waa badan tahay, gaaskeeda badan, $40 baa laygu dhufta. Marka waxaan qabaa anigu talo kusoo jeedinayaa dowladdu arrintan si dhurle u soo jeesto, canshuur dhaaf loo sameeyo dadka in loo naxo.
Cabdiwarsame Qawdhan waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Waxaan wax ka weydiiyey arrimaha canshuurta ee la xiriira gaaska cunnada lagu karsado, waxaana uu sheegay in maalinta beri ah ay warbixin waafi ah ay ka soo saari doonaan, isagoo sidoo kalena tilmaamay in ay wadaan qorshe ay ka leeyihiin xagga canshuuraha gaaska.
Waxaa jira dacaayaad la abaabulay oo dad wax magarata oo had iyo jeer dhib u geysta bulshada ugu geysta baraha bulshada ay arrintaa ka sameeyeen, ay ku qaylinayaan, ay leeyihiin qiimihii baa kacay, ay leeyihiin 50 buu maray, kanuu maray. Waxaan rabaa inaan inii xaqiijiyo korokacaasi inaanu jirin, lagana sii dadaali doono, lana sii xakamayn doono, laga digtoonaan doono si aanu si aanu
Waa tahay. Marka ma la oran karaa awal baaba qiimuhu uu badnaa ay bulshadu ay siisato?
Waa la odhan karaa, laakiin wax innaga inagu gaara maaha, waa wax Soomaaliya oo dhan khuseeya. Matalan haanta 20-ka qaada litir ee gaaska ah, farqi badan oo u dhexeeya Burco Hargeysa, Laascaanood, Garowe ma jiro. Waxa u dhaxayn karaa waa nooliga iyo wax yar oo xayaha yaryar oo la xidhiidha. Marka ma jiro kor u kac weyn, laakiin waxaa jira dacaayad lagu buunbuuninayo inuu arrimahaasi kor u kacay.
Laakiin wasiir, ma ahayd maadaama dowladda adigu aad dakhliga aad u qaabilsan tahay inaad canshuurta aad ka dhintaan si qiimaha awal ha joogto ama kor ha u kacdee ay u yaraato?
Awal bayba qorshaysnayd in arrintaa dib loo eego. Qorshaa laga soo sameeyey wasaaradda deegaanka iyo soo diyaariyey hay-adaha ku shuqul kale, golaha wasiirada la keenay, go'aamaha dhaqsi looga gaari lahaa. Haddana gacanta lagu hayaa. 2 ilaa 3da cashee soo ugu dambaysana wuu ka soo bixi doonaa qorshe cad oo damaanad qaadaya hoosu dhig lagu sameeyo cashuuraha la xidhiidha iyo weliba qiimaha oo dowladdu ay ku ilaalinayso. Wasaaradda ganacsiga iyo deegaanku ay si gaara ula socon doonaan haddii Alla idmo.
Canshuurta aad ka qaadaan imise la eg tahay?
Adigu hadda cashuurta ma badna, laakiin waxaanba rabnaa inaan gaadhsiino level dadka waxtar u noqon kara haddii Alla idmo.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii Axmed Cawil Jaamac ka soo diray magaalada Garowe. Markana war kooban. Bahwadaagta caalamiga ee Jamhuuriyadda gooni istaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa ku dhiirigeliyey maamulka in uu caddeeyo mustaqbalka doorashooyinka soo socda ee la filayo in sanadkan ay dhacaan, iyadoo loo marayo hanaan wadahadal loo dhan yahay oo weliba laisku afgarto jadwalka doorashooyinka si waafaqsan shuruucda iyo dastuurka Somaliland, lana xaqiijiyo in doorashada ay ka dhex muuqdaan dhinacyada kala duwan ee Somaliland marka laga hadlayo ka qaybgalka dumarka, dhalinyarada iyo weliba dadka laga tirada badan yahay. Kooxdan oo ka kooban Midowda Yurub iyo dalalka Yurubta Galbeed ku yaal ee booqashana ku tagay magaalada Hargeysa intii u dhexaysay 24-kii iyo 27-kii bishan ayaa waxay xuseen inay muhiim tahay in diyaargarowga doorashada sida diiwaangelinta codbixiyayaasha in hadda la bilaabo si ay hawshu u dhammaato ka hor taariikhda la qabanayo doorashada. Warkaasi kooban halkaad kala socotaan waa BBC. Wararka ku saabsan ciyaaraha iyo abaar ba'an oo dhanka iyo deegaano ka tirsan Somaliland ayaa inoo soo socda, balse markan waxaa laga dayrinayaa nolosha boqolaal qoys oo ka barakacay tuulooyinka Mareerey iyo Mukay Dheere ee duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ururka Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen tuulooyinkaas. Qoysaskaas soo gaaray magaalada Balcad ayaa sheegay in aanay haysan hoy iyo cunto toona marka laga reebo gurmad kooban ay u fidiyeen dadka iyo maamulka degmadaas. Dhanka kale, maamulka degmada Balcad ayaa sheegay in dadkaasi ay dejin doonaan xeryo lagu siin doono hadba wixii loo heli karo, maadaama aanay dib ugu laaban karin guryahoodii. Haddaba qaar ka mid a dadkaasi soo barakacay ayaa waxay khadka teleefonka ugu warrameen wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
Muka dheeraan kasoo barakacay gorogora basaa ku imata cambuurka xal oogu jiiftiya ay muslimkaana cambuur iyo soo qaraabeen, ilmahayga banaankay joogaan.
Goormaad soo barakacday oo aad soo gaartay degmada Balcad?
Degmada Balcad waxaa soo gaaray shalay.
Qoyskiina meeqo qof ayuu ka kooban yahay?
Aniga shan qoys ahay, aniga shan qoys ahay.
Guud ahaanna meeqaad gaaraysiin dadka ka soo barakacay Mukay Dheere?
600 qoys waa dhan, haddii aan ka badnaan waaybo.
Hadda bal nooga warran marka xaaladda aad ku sugan tihiin.
Waxaan ku sugunnahay aninka inaan soo barakacno oo Balcad aan dhex joogno oo xaggana loo laabi karin, ee wixii hanta soo burburtay oo wixii duurka ku maqan hadda nolol iyo geeri lagu haysanin oo gurigan ka sacad loo bixiyey xaat wax ka baxsi wayne. Waxaan taaganahay Balcad dhexdiis, waanu ku baaba'sannahay, waanu ku dhibaataysannahay. Gurina ma haysano, cuntana ma haysano. Balcad laba laba kiilo sokor, laba laba kiilo bris, kiilo kiilo baas ala lasoo qaaraa mooya iyo dhar wixii walaalna siiyo.
Tuulada Mukay Dheere markii hore ma barakac ayaad ku ahaydeen mise halkaasaad ku noolaydeen?
Halkaas baan ku noolay, barakac kuma, halkaas baan ku nool ku dhalanay.
Ma xoolo dhaqato ayaad ahaydeen markaa mise dad beeraley ah?
Beeraley baan ahayn, beeraley dhulkaa iska tacbahayne.
Beerihii hadda ka warran marka, maxaa khasaaraha oo soo gaaray?
Aad iyo aad. Fasalka haddoo soo go'ay oo badarka guriga laga keenay, badarka galey waa lasoo xareeyey, sisin waa lasoo xareeyey, jiir waa lasoo xareeyey, waana lagu soo gubay. Waxna ma haysano. Dalabka aa soo gurno gurigu ku jiray aa la gubay, wixii kaloo dambeyna xoolaa lagu deeyey.
Marka laga tago maamulka Balcad oo idin soo gaaray, ma jiraan dad kale oo idin soo gaaray oo wax gurmad ah idiin fidiyey?
Baledkaana lagu soo gurmaana, hay'ad noo soo gurmud ma jirta.
Dib ma ugu laaban kartaan deegaanadii aad ka soo barakacdeen?
Looma laaban karo, mee rajo kale ma laha. Weli ayakaa dhex joogo. Hadday ka tegi lahaayeen oo rajaa lahaa laheen oo gurigeen aqalaba ha ku dhisane, waa iska tegi laheen. Looma naqi karo.
Hadda marka rajadiinnu maxay tahay?
Inana la soo gargaaro, gargaar degdeg la siiyo oo meel hoyna ana la siiyo, gogolna la siiyo oona la caabiyo. Intii xoogaa xagga xal alla ka keenaya hadda loo noqo rajo loo noqi wayne, Balcadkeena meelaha ka maamaalasayna iska degaynaa.
Hadda ka hor ma ka barakacdeen deegaankiina oo arrintan oo kale ma idinku dhacday?
Hadda kahor waa ka barakacno, biyaa nagu soo barakiciyey, fasahaad oo biyo webiga ka soo baxay aana soo fasahaadi ma ogmaani, hadda wax kale kuma soo fasahaadi.
Waayahay, markaana waxaynu la hadlaynaa mid ka mid ah dadka ka soo barakacay tuulada Mareerey ee soo gaaray degmada Balcad.
Waxaan ka soo barakacay, Ilaahay makuu darnaaday, Mareerey, laakiin ilaa iyo Xawaadley waa laga soo barakacay, barigii oraxsan.
Ka.
Ka warran marka bal xaaladda aad hadda ku sugan tihiin.
Xaaladda hadda aan ku sugnahay aaday u xun tahay. Haddii la heleenin gargaar, haddii la heleenin, xaaladaana waa xun tahay. Wax hadda oo na soo gaari oo hay'ada weli na soo gaari ma jiro. Madaxweynaha Hirshabeelle weli wax ma ka hayni, federaalka sidii oo kale. Ilaahay kuuma darnaadee, dadkii reer Balcada qofkii laba koob uu keento, qofkii kiiladoo keento, dacas, dhar ikaas iyo waaye. Dharkii xataa waa laga soo tegey, badaraamana iska yimid. Waa la yaabin yahay, wax dhan waa deeg. Noloshana aaday xun tahay haddii naag laga soo gaareynin.
Tirada dadka ka soo barakacay tuulada Mareerey inteed ku qiyaasaysaa, inteed leegtihiin?
Mareere haddii aan qiyaasi 750, 800 oo qoys waay. Mukudheer waaba kasii badan yahayba.
Noloshiina maxay ku tiirsaneed markii aad ku nooleydeen tuuladaasi Mareerey?
Tuulada marka aan ku nooleen, Ilaahay muku darnaadee, beeraa iska tacbiheeni, kasii galay oo helaan iska soo aruurbeeni, kuwii la tacbi oo minika lasoo geliyey aa minika aa lagu gubiba. Dadka waxay shicib ahaay, waxay waxa ahaay, wax dhan waa isku daran meesha. Dhaqaale ibra isku noqday. Hadda Ilaahay muku darnaadee, dadka qoraxday tuuriyin. Haddii runta aan kuu sheegay, degmada Balcadaan ay joogaan magan aan u nahay.
Maxaa khasaare ah oo idin soo gaaray?
Khasaaraha Ilaahay muku darnaadee wax soo koob maayo maaha. Meesha xoolaha ku dhammaaday badara ay soo xasuusinin. Dadku dhifis joogaaba jira bacda dad xirxiranaa jira, sideed qofood oo xirxirnaaba jira oo waasti booshoodka qaadi meesha Al-Shabaabaan yeeshtan.
Wax dhan ebralsi waa wax dhan waa lagu abaabeen.
Ma jiraan marka tuuladaasi aad ka soo barakacdeen dad kale oo halkaad uga timaadeen?
Wax dhan waa soo barakacay. Wax hadda meeha jira ma laha. Caruurtii waa soo baxday, wax dhan Balcaan iskugu yimid. Meehaana tuura yahay, caruurtii meeha joogaan, hanti ma laha, wax lagu diro ma laha, wax salaan ku hayna ma laha, cunta ma laha. Meeshaasana ku adiga cariirta ku jirnaaye.
Waxay ahaayeen qaar ka mid a dadkii ku barakacay magaalada Balcad oo khadka taleefonka ugu warramaya waryaha BBC da Xasan Sheekh Cumar. Markana wararka la xiriira abaarta ba'an ee dad iyo dunyaba saamaysay ee ku dhufatay deegaanada Soomaalida ay degaan aynu eegna. Ee waxaa biyo yari baahsan iyo baad la'aan baa laga soo sheegaya deegaano ka tirsan Jamhuuriyadda Goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, haba ugu daraaday gobolka Saraar. Ee gobolkaas waxaa intiisa badan dadka iyo dunyaduba ay cabaan biyo lagu soo dhaamiyo booyado oo fuustadii ay waxay ku iibsadaan in ka badan $3, halka markii hore ay ceelasha iyo balliyadaba si bilaasha ku cabi jireen. Xoolaha ayaa intooda badan guryaha lagu quudiyaa, iyadoo qoysaska tabarta yar ay aad u liidato xaaladooda. Haddaba Shukri Firin Diiriye waxay ka mid tahay reer guraaga gobolkaasi Saraar ee dhibaatada ay wajahayaan ayaa khadka taleefonka ugu sheegtay wariyaha BBC da Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir Saxan Soco.
Walaale, xaaladda abaarta maanta abaar kulul baa dadka haysata. Abaartaas oo ay ugu xun tahay biyaha iyo baadka. Dad baa jira aan biyana waxay siistaan helin, baadka waxay idina aanay waxba siin, muslin u kariya mooye. Dad badan baan karsanin dunida, miyi iyo magaalada.
Sida aad adiguba sheegayso, abaarta waa biyo iyo baad la'aantood. Marka labadooda keebaa idiin daran?
Marba mid ba u daran. Haddaan biyo la haysan baad la cuni maayo. Marka biyaha maanta noogu xun laba daraale, biyolaan waa loo baktiyayaa.
Hadda biyaha halkeed ka heshaan?
Biyaha booyado baayac mushtara oo Burco ka yimaada ayaa soo mara dalka, oo waxaana laga siiyaa foosada marna 30,000 oo laana, marna 25 laana, marba sidaynu aan ku helno.
Marka idinku lacagtaasi miyaad awoodaan seeta ku heshaan?
Qaar badan baan awoodin. Shalay foostaan iibsaday anigayga kula hadlaya oo aan haystay saddexdeeda doolar. Sidaa markaan u shubtaa qaar haraadan ii yimaadeen wiyada noo dhaami, waan la nafqaybsoo waan uga dhaamiyey foostadii.
Caadiyan dad ee degan ee dhul miyi xigeen ayaa tihiin, quutulyoonka siduu idinku soo galaa?
Qutulyoonka annagu markii hore waxaanu nahay in dadkii danyarta ah ee markii horeba aan xoolaha badan lahaan jirin, ee ama 10-ka neef ama 15-ka neef hantidoodu ahayd. Markaa qutal daruurigu wuxuu nagu soo galaa ninba dee sidaa loo siiyo. Markii hore xooluhu markay macaayeen, geel iyo ari mid kastaa noqotay yaanu amaahan jiro oo bariiska ka dayi jirnay. Marka xoolihii haddeen markay isla jilceena, dadkii biyahaan ku dhacday, dadkiina wax laga iibsan waaye, lacagna la waayey, dee waa la jooji. Baahiduna Ilaahay baa baahida cid ka tira ee way fara badan tahay baahida taallaa gobolka iyaga Saraar la yidhaahdo oo Laascaanood iyo ilaa iyo ka gawar ka gawar. Hadda nin baa ku dhintay gobolka Saraar oo darxumadaasi saamaysay, haraadka iyo gaajada danyarta ah ayuu iminka ku dhintoo shalay lagu aas.
Waan gartay. Muddo intee la eg bay idin haysatay abaartani?
Kugii saddexaad baa noogu dambaysay naxariisna hesho annaga.
Oo muddo intee la eg baa laga joogaa dadka reer magaalka haddii ay fahmi karaan bilaha?
3 sanaa laga joogaa.
Wixii intaasi ka dambeeya marka xagaayo iyo roobab yaryar baad helayseen, roob idinku filan oo biyo dhiga oo si fiican raxmadda u dhiga maadan helin?
Maanaan helin, maanaan helin. Marka dee saasaa loo tabaalaysan yahay oo dadku u tabaalaysan yahay biyo iyo baadba. Maantana waxa loo baktiyaa waa biyaha ee ugu horeeya.
Xoolihii iyagu ka waran?
Xooluhu waxna waa iska witiiganayaan, waxna hobtay ku fadhiyaano waa xayeeshiin, waxna weli waa sii dug leeyihiin.
Ka afarta ama saddexda maysin ee xoolaha, ariga iyo iskinta iyo looda, keebaad dhaqataan idinku?
Annagu lo'ma dhaqanaa, ari iyo baan dhaqanaa geel, laakiin waxaana lagaga soo guuray galbeed iyo hawd oo lo wadata oo soo daadguriyaleysiyo dhulkana cunta taalla.
Dadka iyagu noloshooda iyo dadka kale deegaanka kugula nool ka waran, iyo dadka aad sheegaysa ee kusoo gadoomay ama kusoo rogmay meesha aad joogtaan hadda?
Wallaahi nin waliba horta meesha uu joogaabaa uu yiqiino waxu ama garanaysaa. Dadku wuu ku dayacan yahay geeljilaha soconaya. Maantadan baa hayaamo cusub na soo galay oo geelal wada oo yidhi waxaanu soo soconay 14 cisho. Dee markaa qofka aan dalkii uu yiqiinay ama wax ka amaan jiray ka yimi way iska dayacan yahay, hantidiisana wuxuu ka iibsaday uu waayey.
Marka ma jirtaa wax gargaar ah ama si uun siyaabaha ka mid a idin taageeraysa, ama dowlad ha ahaato ama cid kaleba ha ahaatee?
Annagu haddeer dowladda wax taageera ah kama aanaan helin. Maalin shanaad baa hal booyad biyo ah nalooga keenay Caynaba meesha la yidhaahdo. Booyadiina isla iyo daqiiqad baa dadkii ay ka go'day intii tubnayd markii.
Shukriyey, haddii ay abaartani sii jirto maxaa la filan karaa? Maxaadse samayn doontaan idinku?
Dee maxaa la samayn doonaa? Amarka Allah iskalo, wixii Ilaahay qiraa oon baa dhaca, oo Ilaahay waanana noolaysan karaa oo ummadda waa noolaysan karaa, oo isagu Ilaahay baa jiro oo u shubi kara roob, waana la gacan qaban karaayo dowladaha iyo hay-adaha iyo ummadda islaamkiiba way gacan qaban karaan haddii dee baaqa loo diro adduun weynaha iyo meel kasta oo dadka la caawiyo.
Waa tahay, taasi waxay ahayd Shukri Firin Diiriye oo khadka taleefonka ugu warramaysa waryaha BBC da Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir Saxan Saxo. Markana warar kale waa inoo soo socdaan, balse ciyaarihii aan eegna. Ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in laacibkooda Mason Greenwood uu kusoo laaban doonin tababarka kooxdaasi ilaa amar dambe. Warkan ayaa waxuu soo baxaya kadib markii laacibkaasi khadka dhex uga dheelay kooxdaasi Manchester United xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey in uu kubsaday ama weerar uu ku qaaday gabar. Warkaasoo lasoo dhigay baraha bulshada, booliskana haatan ay baarayaan. Dhanka kalena, ciyaaryahankii hore khadka dhex uga dheeri jiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka waddanka Ingiriiska, markii dambena tababar Chelsea u noqday, ayaa tababar u noqday kooxda Chelsea, waa Frank Lampard, ayaa waxaa magacooday inuu tababarahooda cusub noqon doono kooxda Everton. Ciyaaryahankan tababaraha haatan noqday ayaa waxa uu leylin doonaa kooxdaasi, iyadoo uu bedeli doono tababarihii hore ee kooxdaasi Everton, waa Rafael Benitez, kaas oo kooxdaasi laga eriyey bishii lasoo dhaafay, bilowgii bishan aan idhaahdo, kadib markii hal kulan oo keliya uu badiyey 13 kulan oo kooxdaasi uu ku leelinaya dhanka iyo horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Waa ciyaartii shaqadii ugu horreysay ciyaaryahan Lampard ama tababar Lampard uu qabto. Dabcan ciyaaryahan buu kusoo celiyay, wax badan buu dheeri jiray ciyaaryahankaasi oo haatan tababaraha noqday tan iyo markii laga qaaday xulka tababarihii kooxda Chelsea sanad ka hor, markaas oo xilka uu baneeyey uu bedelay Thomas Tuchel. Haatan waxa uu sheegay inuu aad ugu baahi qabo inuu bilaabo sidii u tababari lahaa kooxdaasi Everton, iyadoo haatan ay kooxuhu ku maqan yihiin fasax dhanka ciyaaraha caalamiga ee dhacaya. Dhanka kalena, kooxda Manchester City ayaa waxa ay la soo wareegtay weeraryahanka xulka waddanka Argentina Julian Alvarez, kaas oo ay kasoo qaaday kooxda River Plate lacag gaaraysa 14.1 milyan oo giniga sterlinka. 22 jirkan ayaa waxa uu kooxda heshiis kula gaaray 5 sano iyo bar qandaraas gaaraya, iyadoo kooxda Man City uu ciyaaryahankan haatan imaan doonin, uu sii joogi doono dhanka iyo Argentina, uu weliba qaab amaaha ula dheeli doono ilaa iyo bisha July soo aadan. Hase yeeshee, tababaraha kooxda River Plate ee ciyaaryahankaasi laga soo qaatay, waa guddoomiyaha, waxa uu sheegay in kooxda horyaalka waddanka Ingiriiska haysata ay tahay in ay la kulanto ama ay kasoo baxdo ciyaaryahankan qarashka dul yaala ee qandaraaskiisa ee lagu heshiiyey markii hore. Waa tahay, Africa markan aynu imanay. Xalay waxaa dhacay kulamo ka tirsan rubcadhamaadka koobka qaramada Afrika ee ka soconaya waddanka Cameroon. Senegal ayaa 3-1 waxay kaga adkaatay xulka waddanka Equatorial Guinea, halka kulan Carabta dhex maray, waa Masar iyo Morocco, ay ku kala baxeen Masar oo 2-1 guushii ku qaadatay. Haddaba afarta kooxood isu soo haray waxaa ka mid ah Burkina Faso oo ka hortegi doonta Senegal, halka Cameroon iyo Egypt ay noqon doonto ciyaarta ugu adag.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Soomaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Markana waxaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho taliyaha ciidamada cirka ee Soomaaliya, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay waddanka Ruwanda kaga qayb galayay shirka 11aad ee ururka ay ku bahoobeen ciidamada cirka ee Afrika. Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali ayaa sheegay in ilaa iyo 2023-ka ay ku howlgelin doonaan ciidamada cirka ee dalka. Taliyahu waxa uu intaasi ku daray inay dadaal ugu jiraan sidii ay wadamada saaxiibaha laha Soomaaliya ay ugu qancin lahaayeen in ay gacan siiyaan, maadaama buu yidhi aanay dowladdiisu awood u lahayn bixinta kharashaadka badan ee u baahan yihiin ciidamada cirka. Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali ayaa igu warramay khadka teleefonka, waxaana marka hore weydiiyey waxaa loogaga hadlayay shirka Kigaali uu kaga qayb galay.
Horumarinta iyo iskaashiga ka dhexeeya ciidamada cirka ee wadamada Afrika. In horta marka hore aaraa la isdhaafsado, marka labaadna sidii horumarka loo qaybsan lahaa oo wadamadu ay iyagu isu taakulayn lahaayeen, iskaga warqabi lahaayeen. Marka taasuu ku saabsanaa. Annaga iyo wadamo kalena haddana laku casumay oo markaana noogu horreysay. Haddana sanadka soo socda waa lagu qaban doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waxaa lagu qaban doonaa Dakar, Senegal.
Maxay tahay ujeedada shirkan?
Waa waxaan rabnay inaan derisno intaan annaga kamid noqonin ujeedada loo asaasa maxay tahay. Laakiin markaan hadda un tagnay waxaan ka garanay inay wadamada Africa iskaashadaan, Maraykankana ayagana uu isagana gacan siiyo, iskaashadaan, asagana qayb alliancekaas kamid noqdo, bacdamaa ciidamo badan Africa ka joogaan.
Maadaama ciidamada cirka Soomaaliya aanay dhisnayn, maxaa shirkan idinkugu casuumay?
Waxaana lakuga casuumay inaan anaguna wax soo dhisno, soo socono, kana mid noqono. Inkastoodan diyaarada lahayn, laakiin Afrikaad kamid tahay. Ciidan cir magaciisana waad haysta oo ciidanka cirka hadda magac ahaan waa u jiraa, dhismihiisana waa socdayo oo wax socday waayahaanba. Marka inaanu kamid noqono ayaana lakuga casuumay.
Mar haddii laydin casuumay oo aad shirki tagteen, maxaad la tagteen miiska?
Annagu hadda inaan wax la tagna maahana, horta inaan dhegaysano aaraada meesha waxa laga hadlaayo, sida uu dhisan yahay ururkan, muxuu qabtaa, ujeedkiisa muxuu yahay, inaan horta aan darisno. Ilaa hore inaan kuga biirna ma aha, waxay u baahan tahay steebyo kala duwan. Inaan horta marka u horeysa aan ogaano sharciga ku dhisan yahay ururkan, akrino ujeedadiisa damba maxay tahay. Haddii aan ogaano inuuna anfacayana, markaas inaan qaadano oo annagaan kula soo noqono madaxda qaranka, annagoo ka bilaabayna taliyaha xoogga, wasaaradda gaashaandhigga, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, in la isla garto inay waxaan faa'iida noogu jirto oo waddanka ugu jirto.
Jenaraal, waxaad sheegtay inaad wadaan dhismihii ciidamada cirka ee Soomaaliya. Xaggee wax idiin maraya?
Sanooyinkanba waa jirtay oo waa lagu mashquulsanaa, laakiin waxaa la yidhi ama inaad adigu awood leedaho, awooddaada aad wax ku dhisayso, iyo inaad dadaad la kaashateed. Marka annagu waa xoogaa wakti bay nagu qaadatay, laakiin dhismihii hore wadnay un baan wadnaa, wax ka duwan ma leh. Taasaana meesha la gaarsiin kara la gaarsiiyo.
Maxaa idinka dhiman marka?
Waxaa la yidhi ama buur ahaw ama buur ku tirsanaw. Annaga buur ma lihin oo dad wadda dhaqaale ma lihin. Aviationna waa meel aad iyo aad expensive u ah. Marka waxaan raadinaynay mar kasta ciddii gacan naga siin lahayd, inkastoo hadda Turkiya ugu horeeyo, laakiin haddana dariiqii dhismaha ciidanka loo mari lahaabaa markii hore meel aan fiicneen ka bilowday, laakiin niyaddii waa noo hayaan, waana jirtaa. Wixii kaloo kusoo dari karno wadamo kalena inaan kusoo dirno, taasay noo maraysaa.
Ma haysataan marka ciidamadii aad hawsha ku bilaabi lahaydeen oo diyaarsan?
May, ciidan waa jira, oo ama saraakiisha horaa jooga, saraakiil xigeenadii horaa jooga, dhalinyaro cusubaa jirta. Waxay un rabaan korski oo wax professionaalka inay qaataan. Taasna waxay ku xiran tahay siyaasadda dowladda. Annaga Turkiga aad iyo aad noola soo waday, haddana wadamo kalean rajaynayna inaan doonta soo saarna. Cid walba waxaan ka heli karnaa ka qaadan.
Sidaad sheegtayba, dhismaha ciidamadan cirka muddo dheer buu soo socday. Waxaanan ognahay in ciidamo lagu tababaro waddanka Turkiga. Ciidamadaas tababarku u socday iyagu weli maanay soo dhammaysan miya?
May, tababarka hadda tababar professional ma ahayna, waa un tababar culun caadi oo la qaadanayo, laakiin wax professional ama duuliye ah ama injineer ah ama farsamo yaqaana ah oo hadda la baray ma leh. Waayo in la baro waxaa ka horeysa inaad taqaano diyaaradda aad qaadanayso. Waayo diyaaradaadan qaadanaynin haddaad barto, hadhowtin haddana mar kalaba tababar kale lagaa rabaa.
Xaggeed ciidamadaas aad haatan dhisaysaan qalab ugu helaysaan?
Qalabka waxaan ka hadlayna waaye, waxaa la raadinaya waaye, waana socotaayo hadda wixii way socdaan oo wada hadaladii iyo wadamo badan baan kula jiraa inaan cid walba wixii aan ka heli karno aan ka qaadano iyo wixii dowladda awoodeeda ay qaadan karnana ayada la wareegto.
Jenaraal Maxamuudow, cunuqabateyn dhanka hubka ayaa saaran Soomaaliya. Haatan waxaad wadaan muddo sanada ahba sidii aad ciidamada cirka u dhisi lahaydeen. Marka haddaad ciidamada dhistaan, xaggeed qalab ugu helaysaan?
Annaga cunaqabatayn ciidamada cirka ma saara. Cunaqabataynta waxaa waaye qodobaa jira lagu xisaabtamayo, qorigaas iyo qorigaas iyo qorigaasaa la yiri. Laakiin aniga haddaan diyaarad transport keensanayo, helicopter transport keensanayo, mid dadka dhaawaca qaada keensanayo, haddii aan diyaarada sahana keensanayo, haddii aan diyaarada aan hawadeeda ku difaacda aan keensanayo, intaas layma diidana aniga, looma diidana Soomaalida.
Goormaad rajaynaysaan marka inaad howlgelisaan ciidamada cirka?
Kolleyba waxaan filayaa aniga sanadkan hadda 2022-ka, 2023-ka inay wax bilowdaan aan aad iyo aad u rajaynaya, rajadan qaba taas waay.
Kaas waxa waa Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali, taliyaha ciidamada cirka ee Soomaaliya, oo khadka teleefonka ugu warramayay. Waraysigiisaas ayaana kusoo gabagabaynaya barnaamijka uu soo saaray Xasan Sheekh Cumar Mubaarak Cabdullahi inoola farsameynaya. Waxaynu ballanaa 7da runo biri subax. Inta ka horreysa sidaas iyo nabadgelyo.